Ayeeyadiis oo korisay, isla markaana 79 jir ah, indhaha beeshay oo aan cid kale oo gargaara iyo gurmad haysanin, ayuu iskaga soo dhaqaaqay inta xaaskiisii gacanta ka soo qabsaday. Weliba xitaa wuu oran waayey ayay waa kaa tegayaa. Laakiin dadkii oo dhan markii ay fajaceen, wuxuu sheegay hal arrin oo qof walba xanuunjisay oo ku aadan sababta ayeeye uuga dhaqaaqay. Aan gar dhiganna marka, gar aanu dhigno, inkastoo waalidka aana la garamin, wiilkan agoonka ah ee ayeeyadii korisay kaga dhaqaaqay meel cidlaa, gartiisa aan dhegaysanno. Waa qiso aad u xanuun badan oo in badan dadkan carruurta dhalay cashar u noqon doonto.
Ma la tacaalaysaa madax xanuun joogta ah, xanuun lafdhabarta ah, kabaabyo joogta oo lugaha ah, ama cudur neerfaha ah oo qalin u baahan? Waaxda qallimada neerfaha ee Muqdisho Specialist Hospital waxaa ka howlgala Doctor Tamaam Al Hamwi oo leh 15 sano oo khibrad ah. Wac 9696 maanta oo qabso ballan.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale Qisa Podcast. Qisadan markii kow lagaga sheekeynayey, inta badan Soomaalidu hal dhinacay wax ka dhegeystaan. Dhinacaasaan ka dhegeystay, motionaa noqday, go'aan inaan gaaraan ku dhawaa wiilkan ku aadan. Dhinaca kale haddii lagaga sheegay, go'aan kalena qaata hadii ku dhawaaday. Laakiin waa imtixaan adduunyo, waa mid ay u baahan yihiin caruurtuna inay ogaadaan, waalidiintuna inay ogaadaan khilaaf ka sokow. Ma bilaabaa? Soo dhawow, dhuux, subscribe-na dheh, saaxiibada Kobac ku xiran waa idin jecelnahay. See ku dhacda qisadan marka? Qisadan waxay ku bilaabanaysaa wiil iyo ayadii, bilowgii dhalashadiisii magaalada Muqdisho, barbaarintiisii, heerka waxbarashada. Mid ka mida wiilashii nolosha waalidkood sida qof loogu dadaalo loogu dadaalay ee aan la tusin, wax yarba Allaha ka dhigee inuusan aabbihii dhiman, hooyi aabbana uusan la noolayn. Waxaa dhacday wiilkan oo lagu magacaabo Ibraahim ayaa waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho. Hooyadii iyo aabbihiina waxay isu guursadeen jacayl, laakiin waxay kala ahaayeen laba qabiil oo Soomaaliyeed oo aan si isku jeclayn. Soomaalida moogtahay, dad waxaa jiro jaahilnimadu lafaha ay ka gashay, ka gashay, ka gashay oo gaaray qabiil daraaddii inay qofku nacaan. Yaa waay reer hebel, subxaan Allah, yaa waay reer hebel, lama heli karo. Qabiilka aad jeceshaana mas badanaa ku jiro, qabiilka aad necabtaana muumin badanaa ku jiro. Ilaahay qalbiyada hanoo qaboojiyo, hana naga dhigo kuwo isjecel. Intaa haddii aan intaan gudbo, waxaan rabaa inaan ku sheego cumradii way socotaa. Muuqaalada saciga dawaafka kusoo diri doonaa. Waalidka baari, caruurta baari, waxay isu noqon karaan marka Ilahay lagu wada xiran yahay. Hooyo aab marka ka cumraynayso, carruurtaada arkaan, ayagana waa ka cumraynaya, waa talo. Marka sidaa daraaddeed qiimo dhimistii ugu ballaarneed ayaan hadda ku jirnaa. Ka cumray waalidka, qof, labo, saddex, wax walba qiimo dhimis ay ku jiraan, maadaama xilligan firaaqo badan la haysto. Culmaa udiinka ayaa fulin doono, culmaa udiinka ayaa samayn doono. Annaga kusoo dirayna muuqaalado dhan, cabsi ma jirto. Aan soo laabano wiilkan Ibraahim. Magaalada Muqdisho ayay ku aqalgaleen hooyadiis aabihiis. Bilowgii doonashada ayaa laysku qabtay. Marka Ibraahim aabihiis wuxuu ku adkaystay ilaa iyo ilaa gabadhan uu jecel yahay in loo doono. Waa loo doonay. Xilligaasna waa xilligii colaadaha laga soo laabtaba. Familkiisu Xamar maysan joogin, laakiin way diideen oo waxay dhaheen kuu dooni mayno, adeerada Soomaaliya Muqdisho joogo, meeshaa bahalagaleynka xilli colaada lagu jira, waa iskaga soo carar. Waana xilligii Soomaalida Hawiyaha iyo Daarood ku xasil isku dilay iyo qabiilka. Wuu ku adkaystay, reerkuna waxay u baqayeen isaga. Yeelkadeeda waa uu guursaday. Wixii la heli karo oo dad ah ayuu Ibraahim aabihii watay. Gabadhii oo doontana waa lasoo siiyey. Gabadhii markii lasoo siiyey ay isguursadeen, muddo la wada noolaa, ayaa waxaa dhacday in uu calool galay Ibraahim oo ah wiilka haddan ayadii iyo isaga ay kala goosteen xitaa salaanta, oo meel xun ka bax iyo adiga meel xun ka bax maanta laisleeyahay. Koriinshaha marka aan samayno, intaan waxa la isku qabto u gudbin, Ibraahim isaga oo jiro da'dan 2 sano, 3 sano ayuu gacanta habreertii galay.
Kadib markii hooyadii ay xanuunsatay, waxaa magaalada Muqdisho safar ku timid eedo aabbihii la dhalatay, waxayna ku wargelisay aabbihiis in uu geeriyooday. Safar wuxuu ku aaday Kenya isagoo xanuunsan, aabba wuu geeriyooday. Ibraahim waa yaraa, carruur ahaa, hooyadiisa lagu wargeliyey, waxaana lagu yidhi wiilkani sidaas ula soco. Kadib Ibraahim waxaa loo kaxeeyey Kenya. Ibraahim waa uu koray, wuxuu la koray eedo. Eedo marka dambe Yurub is gashay, caruurtii kaleeto Yurub ay galeen. Waxaa marka uu soo qaangaaray la yidhi wiilkan ayay hala joogo, waa ayay aaba dhashay. Way korisay, Kenya iskuul ka geysay, iskuulkii uu dhameeyey, jaamacaduu dhameeyey, waxbarashuu helay. Intaa kadib wuxuu go'aansaday inuu guursado. Balse intuusan guursan, maadaama Ibraahim uu ogaa aabihii inuu dhintay, ayeeyana wax walba oo nolol ay u samaysay, ilaa iyo yaraantiisii hal dhiilaha ku jirtay. Waa aragtaan wiilasha badi waa raadiyaan hooyadood, wiil hooyis waa jecelyahay, hooyaday aaway, hooyaday aaway, hooyaday aaway. Ayeeyo ayaa u sheegtay hooyadiis inay xanuunsatay, laga soo kaxeeyey, kadibna xanuunkaa ay u geeriyoto hooyo. Qadarta marka waalidka uu dhintay waa qaadasho iyo ku qancitaan. Waa sidii ayuu ku qaatay hooyadiis iyo aabbihiis iyo walaalkiis iyo eedadiis iyo saaxiibkiisba ayeeya u ahayd. Waa inta uusan guursan ka hor. Markii uu guursaday, waa taqaanaan guriga marka uu guursado, haddii ayeeyo waayeel aad joogto oo hooyadii soo korisa ay tahay, qalbiga ku sii maayo adiga guri kala deg. Ayeeyuu la degnaa, xaas fiicanuu guursaday oo ayeeyo la hayso oo baari ah, shaqana wuu helay, mushaar fiican uu qaadanayay, aadaa looga yaqaana xeryaha dhan, hay'adda UN-ka ula shaqaynayay, salary fiicanna waa qaadanayay, nin wax bartana wuu ahaa. Laakiin mar walba wuu jeclaa abtiyaashiis iyo reerkii abtiyaal inuu barto, maadaama hooyo ay geeriyootay sida loo sheegay inuu abtiyaal helo oo mar uun magaalada Muqdisho yimaado, qabrigii hooyadii la tusiyo, qalbi qaboojis calashaan. Wixii oo dhan jaanisuu u waayey, waxbarashatu waxbarasho, waxbarashatu shaqo, shaqatu guur, guurtu ayay la joog. Waa taqaanaa wixii nas iska noqdeen. Waxaa dhacda marka gurigii ayeeyo eeddaa ku soo laabatay, wayna iska dabeecad ku leed. Waxaa isku dhacay eedo iyo xaaska uu guursaday. Guriga saanaa yeeshay, nadaafaddu ma yeelin, dad baa keentaa lolololo. Isaga markaas wuxuu xeerinayay xaaskiisa inta raro shaqa u heestaay wuu geyn karaa guri kale, laakiin ayeeya haynayo. Gabadhi kuma si fikirin. Wixii laysku buuqbuuqaba marka dambe aflagaaday gaartay. Waxaa is aflagaadeeyey eedadii iyo weliba gabadhii uu Ibraahim guursaday. Halkaa markay marayso oo isirnaceeb laysku sameeyey, xataa wax kale iska dhaafe, ayaa wiilku u adkeysa waayey. Markaas wuxuu ku yiri eedo, xaaskeyga wax may kaa sidataa? Hadday wax jiraan ii sheeg, haddii kale amaansii. Way xanaaqday eedadii, waxaa la safnaysaa hadda xaaskaaga, wababa naagtan shalay ku soo gashay, waa taqaanintay ka baxday, marka horeba geed xumo garawaa baa ahayd, hooyadaabaa xumayd, hooyadiisi cay u gashay. Wuu xanaaqa marka. Intaa oo caraa iyo aflagaadaa markii lagu sameeyey, waxa uu wacay eedo kale oo qurbaha ku maqneyd. Eedda saas yeeshay, kan yeeshay, kaas yeeshay, kaas. Eedadan marka waxay u sheegtay in hooyadaa qof fiican ay ahayd, saas ay ahayd, hooyo wanaagsan ay ahayd, waa xasuustaa, hooyo qurux badanaa ku dhashay, emotion iska noqotay. Markaasu wuxuu yidhi dhib ma lahan, sidee u gaari kartaa hooyaday oo dhimatay, eedaday oo aan erey xun dhihin? Waxay ku tiri wiilkaygow, aniga dadka beenta sheegaya inaan ku biira ma rabo, iska kay saamax. Haddaa hadda ka hor ku dhahana hooyadaa ma dhiman, nololaan ku ogaa, waana reer Muqdisho. Waxaana laga yaabaa hooyadaa inay guursatay kadib aabe geeridiisii oo ay carruur kala dhashay walaala aa leedahay.
Garac ma tihid, walaalkeeyaa ku dhalay, garanwaa ma tihid, famil qurux badanaa ka dhalatay, keli ma tihid, inaa walaaladaa laga yaabaa. Wiilkii arrintii uu qaadan waayey. Calaa duul wuxuu soo aaday ayadiis. Yani waxaan rabaa inaan sheekadan wax yaab lidinka dhex tusiyo. Wuxuu ku yidhi, ayeeyo, labadeena qof geeri maanta dhimanaya Ilaaha og, laakiin da'da geerida adaa u dhow oo maanta cimriyaa tahay. Waxaan diyaar u ahay adduun iyo aakhiraba inaan ku cafiyo ayaan diyaar u ahay. Hal jawaab bisda ay siiso. Hooyaday ma dhimana, meel iigu sheeg. Yaa warkaas kuu sheega waaye, iska dhaafa ii sheeg waaye. Waa been, waa waxba kama jiraan, waa lagu sirayaa. Aniga intaa ku soo dhammaystay, hooyadaa way dhimatay, ha igu soo afcelin, waxaa eedda isku haysateen ilaa adigaa soo xumaanayo. Marka ayeeye hadalkeedii wiilka wuxuu ka dareemay in ay diidan tahay gacantiisa inuu ka baxo oo hadallo badan isku dhex darayso. Wuxuu yidhi, aye, aniga ayeedaa tahay, hooyada isoo korsaa tahay, meelkaagama socdo. Laakiin nin hooyadiis yaqaano, halow hooyo, intay joogtaa dhihi karo, hooy mii fiican tahay dhihi karo, oo walaalo yeelan karna noqdaan rabaahay, bal ii sheeg. Calaa kulli xaal waxay u muujisay caro, buuq, dagaal iyo dacwo aan dhammaad lahayn. Wuxuu leeyahay marka Ibraahim 50% waa rumaystay oo ceeba ila noqotay inaa iyadii kalar ka qabsado, 50% shaki ay galay. Eeddaan ku laabtay, waxaan dhahay, eeddo waa ku baryaa, qabrigaaga xusi doonaa, hooyaday magaceedu dhammaystiran ii sheeg, qabiilkeeda ii sheeg, Xamar meeshay ka degneedna ii sheeg. Wiilkan hooyadii marka reerka ay ka dhalatay reer hebel hebel haddii la yidhaahdo carruurta u geynayso magaalada Muqdisho. Way u sheegtay, wuu tabaabusheystay. Xilli uu fasax lahaa ayuu magaalada Muqdisho yimid, hotel ku soo degay. Welina mushkiladii iyo buuqii ahaa eedo iyo xaaskiisa way taagantahay, xal looma helin. Oo xaaskiisii guriga hooyadii aadaba, iyadu waa reer Kenya, waaba guurtaba, isagaa marna ayay u imaado, marna xaas ku tago, laakiin eeddaa joogto oo ayay markaan caawinayso, iyadaana wax qasta mugta. Meeshaas markay marayso wiilkii go'aan wuxuu ku gaaray inuu soo safro uu u yimaado magaalada Muqdisho. Qiso yaab badanaa ka soo baxday meesha marka. Ileen wiilkan fiiriya, go'aanku qaadan doona cajiiba. Wiilkan hooyadiis iyo aabihiis markay isguursadeen, isagoo 2 ilaa iyo 3 sano jir ah ayaa aabihii xanuunsaday, Kenyuu aaday, waa ku geeriyooday. Halkaas markuu geeriyooday, eedadan hadda cinqaabayso ee xaaskiisa kula dheggan ayaa inta Muqdisho timid waxay ku tiri, hooyaday ogaal male, halka wiil ayayna dhashay ee wiilkan inay aragtay rabtaa, adigana waa xanuunsan tahay, wiig isii, anaa soo celinayo, anaa Xamar ku aroosay. Intay ka baxday way ka wadda hooyo xanuunsan. Kadibna waxay ku tiri, wiilkaagii wou dhintay. Way rumayso weysay. Ayeeyadii markay wacdeen waxay tiri, sabr iimaan Allah kaasi, saqiir Allah kaaga dhigo. Hooyadii waa yaabtay, ayeeyadii, eedadii, eeddo kale. Waxaa la isku raacay mugta mar kale dumarku kale isku raacaan, waxaa la isku raacay geerida wiilka la isku raacay. Way xidhiidhisaa, sanad walba way wacdaa, waa hooya ataa calooshaada ka go'i maayo, laakiin Allah u naxariisto. Daday weydiisa marka, annaga waxaa la gurigaas oo heblaayo hebel carruurba kuma arkin, ilaan cunugan iskuulaa la geeyey oo boodhi ah, isbuuci maalin la guriga yimaadaaba. Sida markay dhacday, hooyo Kenya aaday, adreeskii tagtay, waa ka weysay, way ka guureen. Gabdhihii qaaraa Yurub iska aaday, ayeeyadii iyo hal gabarh oo mar dambe ayadana Yurub gashay ayaaba guriga ku nool iyo wiilkan. Gurigaa maahana waa guri kale kay degeen. Nairobiyaa lagu ogaayay, Mombasa aadeenba. Sidii marka sheekada iskaga calowday, wiilkan markuu soo qaangaaray, iskuulku waa taqaanaan, Hooyadaa magaceed, aabbaha magaciis, uu bilaabo hooyaday aawe. Maalintaasaa lagu bilaaba barbaarinta ah hooyadaa way dhimatay, aabbahaana wuu dhintay, laakiin hooyo iyo aababa ayay ana ku ah. Ayay macaana hooyo u ahayd, aabbana u ahayd. Wax walbuu raban waa la siinaayey. Waxbarashada dadka ugu fiican u ahaa, iskuulku waa la geynayey, waa laga keenayey, waa la garab taagnaa, shaqaalaha loo qabtay, caafimaad socnafid ahaayeen. Dhanka nolosha waxba kama halaysnayn. Xamar markuu yimid wiilkii marka iyo war idinku daaline, wuxuu daaragta u raadiyey qoyskii. Hooyadii oo qof weyn ah ayaa loo geeyey. Hooyo markay aragtay 2 maalmood ee isbitaal ku jirta, dhiigga barasharkaa dhacay, ayadoo xanuun qabin, sokor qabin, macaan qabin, dhiigkar qabin, joogay ka dhacday. Naxdinta wiilkeedii lagu soo qabanayo, caruurtii kale u eg, waa yaabtay. Markuu sheegay heble hebela iyadii ah, heble hebela eedadii ah, hooyaday adiga miya? Wuu qiirooday wiilkii. Hooyo isbitaal geeyey, isma dhibin, wuu yaabay. Subxaana Allah, war maxay waxaan o dhan u sameeyeen familkaaga? Ayuusu sheegin. Eedadii wacay markii hooyo soo ronaatay, isbitaalkii laga soo saaray, video call, ma taqaannaa, heblo hebeley, maxaa saan ii yeesheen? Walaashay iska kee cafi. Haddaba wiilkaaga anaa kuu soo sheegay, waa qalad hooyaday ka yimid, way madax adkeed, ayadaa nagu qasabtay, anigu caruurkaa ma qaadin. Haddana wiilkaaga markaa arkay in la guulguulaayo oo mararka qaar la hadal xumaynayo, waxaan jeclaystay inaan maaragtay aan wiilkaaga kuu sheego. Intaasna anaa sameeyey, waa ku cafiyey tiri, laakiin weligay ma cafin doono hooyadaa iyo maaragtay gabadhaas walaasha ah. Sheekadii marka meel xunay gaartay. Wiilka go'aanka uu qaadanaya marka isagaa iskale. Wuu baxay wiilkii. Eedadii waxay ku ballameen hala kala aamuso. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in wiilkii Kenya uu ku laabtay. Eedadaas bisis og yihiin. Wuxuu u sheegay marka uu ku wargeliyey ayeeyadiis: "Ayeeyo, hooyaday markii ugu dambeysaan ku weydinaa ee war iga sii, magaceeda dhamaystiran ii sheeg." Halka magacoo hooyo maahan, inta kale way ka qalade. Wuxuu dhahay: "Ayeeyo, adigoo cimrigan ah oo da'daan ah, hadduusan Alle ka cabsi jirin oo aad ikhaldayso oo aad isirayso oo sida adiga waalidkaa iyo anigaba aa ii jeceshahay aadan u jeclayn inay hooyaday aan helo oo aan hooyaday xidhiidhiyo, ya waxaan kaa filaya ma aha." Go'aan deg deg u gaaray marka. Ayeeya markan way xanuunsatay, waa indho beeshay, indho ma lahan, wax ma aragto. Wiilkii xaaskiisa u tegey, sheekadii u sheegay. Xaaskuna waa taqaanaan, waa xaas colaad iyo buuq iyo dagaal iyo familka la dhexeeyey. Biri buu aabaxaynaya tiri marka, hooyadaana soo bartaan rabaa. Wiilkii wuxuu dhahay: "Shaqa hadda leeyahay, shaqadeedu waxay ka dhiman, laakiin adaan ku geynaa, hooyo adi la joog, Xamar deg, meeshaan kugu imaanaa." Waa soo baxay wiilkii, magaalada Muqdisho yimid, hooyadii xaaskiisa oo isbaray, xaaskiisa oo guri hooyo u dhow loo kireeyey, meeshaa la dejiyey, iska warqabaa la yidhi. Ayeeyo markuu soo tagaya marka waa mar eedda ay baxday. Waxaana go'aanku ahaa eedda haddii ay baxday, maadaama eeddo iyo gabadhan xaaskaas dagaalsan yihiin, inay gabadha xaaskaas soo guurto. Waxaa soo wacday marka eeddadii ay isku ficnaayeen. "Hooyo ma heshay? Alxamdulilah. Waxaa samaysaa hooyo, gabadha xaaskaaga ugeey, inaa Xamar jirto waa lee sheegay adiga oo maaragtay hooyo aad la joogto." Ayeeyna maxay ku dhahday? Wuxuu dhahay: "Aniga ayeeyo uma socdo, inta i khiyaantay i qarribtay Allah igu ekaysiiyo, xaaskayga Xamraa la aaday, hooyadiin u tashta." Ilaa hadda inkirsantahe. Hooyo waxaa soo wacday waa ayeeye gabadheedii, arrintii uga dhacda marka. Wiilkaas wii soo helay, maxaa hooyo maaragtay dad dhal way silayaan, maxaa weli qaladka ugu taagantaha waay?
Naay adaa i baleeyey, buuqan adaaba igu furay. Hooyadii balooga iska saartay gabadheedii, gabadhii kale wacad familka buuqaa la dhex galay. Waxay dhahday hooyo waa i baloogtay, arrintii igu baloogtay. Wiilkay wacday, wiilka hooyo waa baloogay. Hooyo waxaa loo qabtay gabar Kenyaan oo shaqaale ah, ayadoo indhaha la guriga degan, alaabtii wiilka iyo dharkiisii wixiis dhan yaalaan ayuu gacan seeray. Waxaa dhacda marka eedadii inay safarkeedii ka soo laabato ee Yurub ku aaday, wiilkii wacdo, ayay la hadal siiso oo lays caayo, waa aflagaada hadde, waa ku soo koriyey, caasiyaa tahay, meel xun ka bax iyo koriskaagama baahneen, hooyaa lahay, adaaba xatooyo tuugnimo igu haysatay. Hooyaday oo aabbahay uu ka dhintay oo asaay qaaday oo aabbahay ayadoo jecel uu ka dhintay oo aan weligeed qiyaamin oo aa qabiil u nacday oo haddii qabiil ay wax ku samaynayso isagoo la jooga wax ku samayn kartay oo inta yimid xanuunsaday xitaa geeridiisiiso u dhintaan aqooni disheena waa saas. Iyo in aad intaasoo rafaada mariseen oo hooyaday aad ku tidhaahdaan way dhimatay wiil ana na kala dishaan calashaan, waxaan qaadan kara ma aha. Ayeeyo aakhire ma lihid, Ilaahay u laabo iyo meel xun ka bax ee i ammaan geli. Adigaa meel xun waxaa ka baxaya qofka Ilaahay u dhaweyne, adna imaan geli. Ayadii dhiigkaraa ku dhuftay, isbitaal la geeyey. Marka hore macaanay iska qabtay, da' waaye, aragna ma leh. Meeshii ugu xumeyd ayaa la kala gaaray. Arrintii waxaa soo gala marka wiilal ilma adeera la ah wiilka aabihiis, maadaamadii uu ahaa, iyo saddex gabdhood oo kale oo eedooyin ahaa. Wiilkii garow dhigtay, waxaa la soo galay WhatsApp call. War eedo iyo eedo iyo eedo, ma wada ogeedeen oo ma la socoteen in aniga hooyaday ay nooshahay? Haa. Shalay ayeeye ma qaban weyseen? Haa. Qaarkiin xitaa si hoos maigu sheegi weyseen? Haa. Maantana hooyadiin la tashta, iyada la mid naqda, waxba iskuma kay dhaantaan. Eedada waxay tiso ani kuuma sheegin, aniga waxaan kugu sheegaya inaa waalidkaa hesheed maane inaa qaybtii kala goysa ma ahayn. Wuxuu dhahay hooyaday ku dhowaad 30 sano ayaa baarka dhex yiilay, idinkaa idin dhashay, idinkaa ku aakhira seegaayo, caruuraa leedihiin, hooyadiin amba Yurub geeya amba u imaada, xisaabta waalidnimo waaba ka jarab. Aniga waalidna iima ahan, mana aqaano. Wuxuu soo istaagay go'aan cajiib ah. Maxaa dhacda marka? Waxaa dhacda in shaqadiisii hadduu safarna Xamar u yimaado, gabadha xaaskaana way sii gubee sheekada. Dad ma ahan, ha tirsanin, maxaad uga baahan tahay? Dhinac markaa ka fiiriso wiilkan, familkan way soo koriyeen, jacaylay siiyeen, waxbarashay siiyeen, nololay siiyeen. Dhinac marka laga fiiriyana way qiyaameen, way gubeen noloshiisa o dhan. Way fiiri, ani haddaa waalidnimo kuu jeclahay oo aan wax walba ku siiyo, laakiin aan ogaado maalintaan aqliyeysanayay ilaa ay maalintaan saqiir ah inaa qiyaamo igu waday, inaa aniga waalidkeena kala dilaysay, oo aan ku arkay inaa hooyaday neceb tahay, oo aan ku arkay inaa qabiil u necbeed, oo aan ku arko inaa aniga jaceyl hooyo ii ogolayn. Maalintaa weynaado waxaa waaye waa haddii aan horta inkastoo dadkayga isku qalbiyeen, maalintaa weynaado waxaa waa qalbiga wax badan xunaa galaya. Meeshaan u socda meeshaan waa marka yaan la kala jabin qaybta aragtida. Wiilkan go'aankan uu qaatay ee ayeeyada indhoolka ah ee waayeelka ay korisay waxbartay inuu jaro ma ku saxan yahay? Ayeeyo wixii ay samaysay in loo jaro xiriirkeedana ma mudan tahay? Maxaase xal ku jiraa? Qisada wiilkan wuu daawan doonaa, xiisaddu weli way taagan tahay. Laba qabiil, laba ehel ah ka fariistay. Maalin Khamiisa ayaa go'aan lagu gaaray faataxa guud inta la maro wiilka la yihahdo adigaan kuu ducaynaya ayadaa xiriiri.
Wuxuu taagan yahay hadda isoo telefoon waa ka qabana ayi waa dhahaa, laakiin wici maa, u tegi maa, arki maa, wax sii maa. Gabdhihin waxay taagan yihiin caasi waaye oo shalay markii uu beejaqabka ahaa, shalay markii waxbarashada u baahnaa, hooyadii waxbarasho intaas la egma sii karin. Waxaa looga wada waxay ahayd noloshan fiican inuu helo, koriinsho helo, waxbarasho helo, uu noqdo nin ragoos bixi karo. Xaaskiisina waxay leedahay hooyadaha xaquule, ha dhegeysa qof kale. Marka waa laysku murxay, waa lays dhibsaday. Adiga maanta aan kula hadlayo hor fadhiyo oo kugahay ciyaalaa haysataa oo aad korinaysaa, waxaana u sheegaysaa qayb ka mida waalidku intaa ka qarisay, amba aabbiyaa ka qarisay, amba hooyadaa ka qarisay. Waxaa u malaysaa ubax inaa haysta, laakiin masaa korsanee, adigaana mas ka dhigaya. Haddii caruurta aad qayb ka mida waalidka nacsiiso, haddii caruurta qayb ka mida waalidka aad nacsiiso, u xumayso, beri ha ku tashan, beritu ha ku tashan. Marka la kala tago ayadoo aan waalid loo soo gudbinbo, mararka qaar hooyada naceeb ay u qabto aabbaha ayay ciyaal ku dirtaa, amba aabbaha naceeb uu qabo hooyada ayuu caruurta ka qariyaa. Waa hooyo, fiiri, hooya caruurteeda laga qarinaa. Maxaa ka dhasha taas marka? Akbar cuqdadaa ka dhalanayso, xumaanaa ka dhalanayso. Cunug labadiisi waalid mid kamida naceeb loogu abuurana wallaahi baari ma noqdo, oo bilaahi baari ma noqdo. Hadda marka jaanisa haysataa caruurtaada waalidka oo qayb ka mid ay haystaan, qaybta kale ha baraan. Hooyina ku imaanayo, wallaahi aabiis wuxuu ugu sameeyey haddaa ogaa lahayd, wiilkeyga aniga ma bari lahayn, ee wiilkiyaa wacal layga leeyahay, dadkii aab meli dhahaayo. Na odaya ku imaanayo, wallahi waa koriyey, waxay rabtaa u sameeyey gabadheeda, haddii aabe hooyo u weydiinaysaa, maxay hooyo uga baahan tahay, waxbarashadii joojisay. Shalay iska bar, adaa Ilaahay dhaqaale ku siiyey, koriinsho qurux badan sii, hooyadiis ku biil cunugan. Haddaa hooyada aad inay korin karta aad u jeedinne, hadday soo wacda ha u dhiib, hooyadaa waaye, si fiican ula hadal leh. Soomaaliya idinkana waxaan idinka codsanaynaa marka laysfuro inaan carruurta laysku dirin, la kala qarsan, si carruurtaada beri aysan u qaadin dhib aadan daaweyn karin. Taas waa talo, waa tusaalo, waa jacayl aabbayaasha hooyayaasha u reebayo. Aragtidaada qaybta hoose faalada nagu reeb. Muuqaalkan gaarsiiya aabbo walba iyo hooyo walba si ay u ogaadaan runta. Ilaahay waxaan kaaga rajaynayaa inuu carruurta baari kaaga dhigo, inuu adigana baari kaa dhigo. Waalid caasiyaa jira mararka qaar, waalid xunaa jiro, waalid fiican Allah naga dhigo, carruurteena kuwa fiican Allah ka dhigo. Qisadeena inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Qisa DNA ah oo cajiiba oo mar hore dhacday laakiin xanuun badan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. YouTube-ka Ilintir ayaan kusoo baahin doonaa, tanna Kobac ayay ka bixi doontaa, balse intaan qisada xigta u gudbayno oo dad badan aan la ballansannahay, qisada waa nala wadaagi kartaa. Waa ku mahadsan daawashada, intaan dib u kulmayno, assalaamu calaykum.